Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kaga sugnaayeen deegaanka Daarunaciim ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare badan oo isugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka xooggan ee saaki dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, waxa ayna labada dhinac guulo ka sheegteen dagaalkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in Al-Shabaab lagu jebiyey weerarkii saaka ay kusoo qaadeen saldhigga ciidanka ay ku lahaayeen deegaanka Daarunaciim. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka in Al-Shabaab weerarkaasi looga dilay in ka badan 30 dagaalyahan. Wuxuu sidoo kale sheegay in looga gubay gaadiid ay wateen loogana qabsaday hubka noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo warbaahinta dowladda la hadlayay ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkii saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Daarunaciim oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay saaki dad riida ku dileen dagaalkii ay soo qaadeen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka abaarihii salaada subaxga intaan la gelin ayaa nimanka khawaarijta oo tuugta oo soo weerareen Daarunimca. Daarunimca waxaa ku sugnaa nabad deegaanka oo runtii aada markaa u diyaar garaysnaa. Waxaana dagaal iskaga hor yimid khawaarijta iyo ciidamada deegaanka. Xabaddu markay muddo hal saaca socotay, khasaaro badanna loo geystay. Waxaa u suurooday ayagu magaalada inay dhinaca geeska ka soo galaan oo halkaas ay dad shacab ah oo guryahoodii jooga ku laayaan. Laakiin nasiib wanaag waxaa ka soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gurmada. Kadibna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii deegaanka oo isla socda ayaa wada baacsaday. Halkaa meydad bay uga tageen, hubna waa looga qabsaday khawaarijta. Aad baana loo xasuuqay loona baabi'iyey. Haddana gacanta waxaa ku haya magaalada Daarunimca ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad shacab ay dileen oo ay ku jiraan laba haween ah. Ayaga khasaaraha la gaarsiiyo runtii maaha khasaare lasoo koobi karo.
Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerarkii saaka ay ku qaadeen deegaanka Daarunaciim ka sheegtay guul, waxa ayna dhankooda shaaciyeen in dagaalka ay ku dileen 20 askari, tiro kalena ay ku dhaawaceen. Ilaa iyo hadda ma jirto war madax bannaan oo ka hadlaya khasaaraha dhabta ah ee dagaalka dhaliyey marka laga soo tago sheegashada ka imaanaysa labada dhinac. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo inta badani dhaca xilli isku mid ah, waana aroortii hore. Toddobaadkan ayay ahayd markii weerar kan la mid ah Al-Shabaab ay ku qaaday xero ku taala duleedka degmada Baardheere, kaas oo dhaliyey khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac.